Horta shay kasta oo fiican marka aad raadinayso wuxuu leeyahay wax kaa daba laalaadsado oo rabo inaadan achievement samayn ama aadan meeshii la gaarin. Meesha oo madaxweynaha iyo xukuumaddu iyo inta ka horreysaba ay gaarsiiyeen waa meel wanaagsan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa tusaale kuu ah, oo awal Saadiqul Amiin ay u yaqaaneen Quraysh. Maalintii la doortayna adeerkiis Abiilahabaaba jidka u istaago, wuxuu lahay beenlow waaye, waa waalan yahay, wax badan oo magacyo badana loo bixiyey. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dadkan umarada ah way fahamsan yihiin hadda hadalkan iyo qaaqdan iyo waxyaalahan ka daba gada oo gadaaleeya, ama mucaaradnimo ha keento ama xoogaha mental health ha keeno. Oo ninka oo baarlamaanka madaxda ka ahna wow maalin kasta dhibaato ku jira, fadhiista, fadhiista, fadhiista. Ilmo yar yar oo laba jiraa meesha ma joogaan, dad waaweyn oo mas'uuliyad qaaday oo kitaab gacanta saaraa jooga. Mas'uuliyaddaas haddaysan kasoo bixi karin, waa inay banneeyaan kursiga. Dad bad qabo oo caafimaad qabo oo waddanka wuxuu u baahan yahay horumarka gaarsiin kara in naloo helaan rabnaa.
Maxay kula tahay adiga inay uga dhignayd cunaqabateynta hubka in laga qaado xayiraadeeda Soomaaliya? Maxaase dadaala oo arrintan lagu bixiyey in la gaaro guushan?
Bismi illaah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda iyo dowladda aadka iyo aad dadaalka u muujisay oo heer la aamini karo oo inaan dowlad buuxda nahay nalaku aamini karo soo gaarsiisay, madaxweynuhu ugu horreeya, ra'iisul wasaaraha, wasiirka difaaca iyo wasiirada faraha badan oo iyagana shaqadoodii aad iyo aad si hufnaan iyo kartila uga soo baxa. Horta waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaan leenahay waddankii rajo fiican ayaa ka muuqata. Waxa ay yani waxay meeshaas ka cad in ay tahay dowladda settled, yani wax la aamini karo oo amnigeeda iyo horumarkooda yani dad u tashanaya inay yihiin. Waa ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda iyo dowladda. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummaddan waxaan ugu baaqaynaa inay kala qayb qaataan madaxweynaheenna oo naftiisa ka hormariyey tan dalka iyo dadka, siday u dhaartay iyo kasii badanna, yacni asoo xaaladaha uu ku jiro gacantiisa bidix ay shakaalan tahay, inuu maanta uu u ordaayo inuu horumarkii waddanka waarimaysida war ha kaa hara ay ka taagan tahay oo nafsadiisa taana ka hormarna. Waxaan leenahay Ilaaha kaa abaalmariyo. Waxaan kale u hambalyeynaynaa ra'iisul wasaaraha daacadda ah. Dadka kitaabka Ilaahay yaqaano markay ku dhaartaan way fuliyaan. Waxaana aaminsannahay inaan la tartami karno khayrkeen maanta. Ilaahay subxaana watacaala abaal ay noo galeen ha u gudo, annagana kuwa ku intifaacsada ha naga dhigo. Horta shay kasta oo fiican marka aad raadinayso wuxuu leeyahay wax kaa daba laalaadsado oo rabo inaadan achievement samayn ama aadan meeshii la gaarin. Meesha oo madaxweynaha iyo xukuumaddu iyo inta ka horreysaba ay gaarsiiyeen waa meel wanaagsan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa tusaale kuu ah, oo awal Saadiqul Amiin ay u yaqaaneen Quraysh. Maalintii la doortayna adeerkiis Abiilahabaaba jidka u istaago, wuxuu lahay beenlow waaye, waa waalan yahay, wax badan oo magacyo badana loo bixiyey. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dadkan umarada ah way fahamsan yihiin hadda hadalkan iyo qaaqdan iyo waxyaalahan ka daba gada oo gadaaleeya, ama mucaaradnimo ha keento ama xoogaha mental health ha keeno, oo qof yacni maskaxdiisa ay okay tahay waddankiisu inuu burburo ma rabo. Waxaan leenahay xoogaa yaro waxaa jiro rafaad yar oo haddana naga dhex muuqdo weli. Waxaan arkaynaa in parliamentigii dhexdiisa lasoo wada istaagayo. Qofka aan asoo fadhiya ama taankiisa sugi karin xoogaa yar inuu dhakhtar raadsado waayo, because waxaa la rabaa hadal. Meesha waa meel hadal laysugu keeno, meel inta lasoo istaago oo maalin kasto oo qof oo 30 sano iyo ka weyn ugu yar meesha baarlamaanka. Dadkiina waxay rabaan inay inta soo boodaanba ay qof ku dhegaan ee ama dagaalamaan.
Dadkaas dagaalamaya waxaan leenahay dhakhtar iyo wax caafimaadkooda baara ha raadsadaano. Ninka oo baarlamaanka madaxda ka ahna wowba maalin kasta dhibaato ku jira, fadhiista, fadhiista, fadhiista. Ilmo yar yar oo laba jiraa meesha ma joogaan, dad waaweyn oo mas-uuliyad qaaday oo kitaab gacanta saaraa jooga. Mas-uuliyaddaas haddaysan kasoo bixi karin, waa inay banneeyaan kursiga. Dad bad qabo oo caafimaad qabo oo waddanka wuxuu u baahan yahay horumarka gaarsiin kara in naloo helaan rabnaa. Dad qof aliyo qofti kursigeeda iyadoo loo amrin ka soo kacdo, baarlamaanka ha laga saaro. Qof kale oo maskaxdiisa fiyowdahay oo shaqadaas kasoo bixi karo oo wixii qaldan uga jawaabi kara say tahay hana loo helo. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad xukuumadda iyo madaxda iyo in ali inta wanaagga jecel, waxaan leenahay Ilaahay hortiina khayr ha dhigo. Waa sii socona wanaagga ilaa iyo jannada gaara. Jidka qalqalloocan iyo dadka dhibka iyo rabshada rabana way gaaban yihiin, meeshay ku ekaanayaan horaa diintu noogu sheegtay, dadnimadaan u aragnay. Qof aliyo qoftii wanaag rabana uu gaaraa. Waxaan ayaamahan aad iyo aad u misgaraynay madaxweynaha Ismailkiisi weli ma hayna ayaamahan, ma naqaano biisigaa ka batay miya, hurdada maa ka yaraatay. Asagana inuu Ismailki noo soo celiyo oo Xasan Qosla ay dadka dhahayeen qosolkiia u baahana. Waa mahadsan tahay, Sugaal. Markii hore ay qabaa'ilka iyo gacanta u galaysay, management iyo leadership ma aanan haysanin, waa burburtay. Burburkaas waxay sababtay in xeryihii ciidanka ou yacni ay ayagana managementigii ay ka suusho, saas darteed la kala gurto hubkii, dadaanan aqoonin, dad yacni oo garashada noloshu ay xoogaa yar u carahayso u dareemay inay saan wax ku dhicin karaan. Wixii way noo hagaagi waayeen, casharo badanaa laga bartay hadda. Laakiin waxaan haysanaa dad u diyaar ah inay managementigaas saxaan, dadkiina way soo gubteen. Waxaan leenahay hal xabbaan rabaa maanta inaan meeshaan uga faa'iidaysto oo wasiirka oo waxbarashada aan kula hadla maanta oo iraahdo ummadda waxaa laga soo dhisaa rootka. Waxaan leenahay ugu yaraan 2 saacadood oo Islamic studies ah ama diinta barashada maadada diinta ah oo qof walba la barayo diintu waxay tahay. Waxaan rabnaa inaan u helno ubadka yaryar oo soo korayo si marin habaabinta xagga diinta ah u yaraato. Qof kasta oo yaqaano macnaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ka xaaraan ah iyo wixii u xalaal ah iyo yacni managementiga iyo dilka inuu xaaraan yahay iyo in dadka waxaysan ogeyn loo sheego oo diin ahaan loogu soo gambado ayaa yaraan doonta. Waxaan ugu baaqaynaa marka xukuumadda iyo dadka managementiga haayo oo wasiirka waxbarashada ugu horeeyo oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo Xamse oo asaaba macalin oo ahludiina ah, waxaan leenahay in ay u sameeyaan tarbiya islaamiya ama diinta ilmaha rootka looga soo barbaariyo. Macallimiinta dugsiyada dhigaana ay ayagana naftirkooda training la siiyo si ay dadka diinta u baraan. Diinta lafdi kaliya ma aha, qofka hadduusan macnihii fahamsanayn waxba kama yaqaano. Marka waxaa u sahlanaanaysa qof walba inuu asagu Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiisa ou asaga keliya ou gooni u yahay, asaga iyo rabbigiisna ou ka dhaxeeyo. Ummaddana wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan oo yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummaddana wanaag ou kula macaamalo. Ilaahay subxaana wa tacaalana communicationka Islaam oo diintu in badanay sheegtay, Qur-aankaana wax walba oo laysku maamulo oo bilow ilaa dhammaad diintay ku taalaa. Laakiin haddii lagu yiraahdo diintu inta inaa dadkan la laayo oo yacni dadki oo ulul amrigii lala dagaalo, masaajida dad lagu dilo, diinta ma farayso. Yani waxyaalahaasna diin waxaa keenaya in ay jiri karto hab loo marin habaabiyo. Laakiin ilmaha 3 jirka ah marka lasoo baro inay diintu waxaas tahay oo yacni Islamic studieska dadkan waxay dadka u baraan diin ahaan inuu cunugu ou fahmo, ma aha keliya inuu barto, waa inuu fahmo.
Maxaad is leedahay adiga faa'iidada amniga ay u leedahay iyo xasilinta iyo dib u xoreynta dalka in cunaqabateynta hubka la qaado waa la tilmaami karaa?
Amniga guud wax badan ayay u taraysaa, kan gudaha iyo dibaddaba.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay dad ciidannimo wax ka yaqaano, horumar wax ka yaqaano, dalka ay aad iyo aad lexajecla ugu jirto maanta, sida Ibraahim Sheekh Muxudiin oo kale, Mahad Salaad oo kale, dadka gobolka Banaadir xasiliyo kale, Warbac oo kamid, Muxudiin Warbac oo kamid yahay. Yacni waxaan leenahay, yacni qalbiyan waa u duceynaa annaga, inkastoona waddankii joogin, haddana meel kasto waxaa la rabaa in dadkii la dhaqaaleeyo. Waxaan leenahay oon dowladdeenna sharafta le ugu baaqaynaa dhalinyaradii oo 9 jir faamilkooda looga watay oo qalbigooda la bedelay, ayaga rabitaankooda meesha kuma tegin, in ayagana cafis labaad loo fidiyo. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu guulaystay Islaamku wuxuu yidhi: "Man dakhala baytahu fahuwa aamin, waman dakhala daara Abu Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala alkacbata fahuwa aamin." Yacni qofkii meel kasta wuxuu caddaysto. Waxaan rabnaa in yacni mar labaad baaq nabadeed loo diro oo qof kasta oo arrintaas ka soo xorowdo oo yacni iska beddesho fikirkaas qaldan, dadka naloo badbaadiyo oo la safe gareeyo. Annaga waxaan ku noolnahay UK, United Kingdom waxay aad iyo aad caan ugu tahay inay dadka dhaqaalayso. Qofka dadka dhaqaalaysana horumar badan uu keenaa. Horumarka dhan oo laguu sheegayo wuxuu ka yimaadaa in dadkii la dhaqaaleeyo. Saasaa dunidu ku kala soconay.